Ninkaa annagaa qabsannay, waananu dilaynaa. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kugu maalle madaxweyne ma dhiibaya buu yidhi, wadahadal lagama gelaya buu yidhi. Isagoo sarkaal Soomaaliyeed oo dhulkayga maxaa keenay? Cid ka jawaabta waa la waayey. Ogaadeen baa yidhi annaga nala hadal, sidaan idinla hadlaa buhi. Ogaadeno maxaan idinkula hadlaa? Maxaa ninka keenay? Muxuu ka soo doonay? Ma jira askari Somaliland oo amar la'aan idinku soo gala dhulkiinna? Waa may. Ma jira korneel amar la'aan idinku soo gala? Waa may. Ma jira janan amar la'aan idinku soo gala? Waa may. Askarigaa labada askari ee saaxiibka ah ee kantaroolka wada jooga farantiyeerka kaa Somaliland ka kale wuxuu dhahaa xilligaasaan idin imanaya, warqad buu qaataa, warqad buu idinku yimaadaa, kiinuna warqad buu igu yimaadaa. Waa run bay idhahdeen madaxweyne. Maxaad markaa igala hadlaysaan? Ogaadeenkii naga raallaa bay idhahdeen. Abiy Axmed bay garcan Abiye salaamnow ogaadeen yaa Etoobiya le yaa madanow yaa fiqir Etoobiya waanatiye waa boqor, waa wiil waalinaatiye yaa kiyaito ya Somaliland yaa Milas yaa Abiy Axmed inta Milas nagalij wala lij wa Ethiopia nij wa fikir nij wa Somaliland nasabada aabihiin iyo lij iyo lujba cuna. Waryaa ogaadanow, ogaadanow, dib u fadhiista ogaadanow. Xitaa ogaadeenkii uu laayay ee Kismaayo joogay ee dhajaa deganaayo xasuuqay waa dabaaldegaya. Ilaahayow Isaaq noo daa, iidoor kugu maalay. Nimankii kuwii reer Caamir qani bay laada, reer Caamirow Isaaq idinkaa fiiqana, Ilaahay ka baqa, niman reer Cabdilaahi baa tihiin, nimankaa nugu eegina. Halka may haddana kuwii reer Isaaq, yaa reer Isaaq, idinkaa reer Isaaq walaal ahaa, Ilaahay miyadan ka baqaynin? Nimanka nagala hadla, nimanku waa ciil badan yihiin, nimanka gooja caddana waa ku soo jabeen, nimanku ninka waa dilayaan, war ninku nin ogaadeen ka go'a maaha. Haddaanu ogaadeen dilayno sarkaalkooda Qalbi Dhagax baanu dili lahayn oo saacad walba nala jooga. Haddaanu ogaadeen nimo korneyl u afduubanayno, ina Sheekh Muuse noo jooga oo maantana hogaamiya jawxa oo dhan. Waryaa, how many janan iyo kornayl oo ogaadena Hargeysa iyo Burco jooga ama Ciraaqi ha la idhaahdo ama Futaawi ha la idhaahdo, ogaadano ka samra, ka samra. Wallaahi laba mid unbaad ku heli kartaa: garhka yogonkiiyo Faysal Cabdi Bootaan aad keentaan oo aad daaroodnimo ku keentaan, iyo wallaahi inuu dhinto. Oo hadduu joogo maxaad ka qaadi? Aljabartiyow, maxaad ka qaadi? Maxaad ka qaadi kartaan? Ma ku dhacdaan? Ma ku dhacdaan? Xiniya ma leedihiin? Car sameeya, car, car. Wuu xarisaaq leeyahay maanta, bal qor ku tuura. Masaakiin baa tihi. Car warqad Isaaq waxar uu leeyahay warqad ku tuura. Wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyagoo kaad keentaan iyo inuu dhinto waxba kama dhexeeya. Wallaahi waan iga dhaartay oo inaydaan arkaynin indhihiinna oo shana ayaa barhka taagaya dilaya weliba masaakiin masaakiintu dhashay. Aniga eedna moodeen dad cabsadaad noo taqaanaan. Mujrim baa Ilaahay gacanta noo soo geliyey, dhiigiyo caba.
Dhiigyacab ninkii Laascanood nagula dagaalamay ee ururkiisa 81aad nala dagaalamay oo mujrima oo dhiigyacaba ayaa Ilaahay afka nooga soo geliyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay noo keenay mujrimkaa dhiigyacabka ah, waananu ka jaais qaadayna. Horta Dhulbahantuu u dagaalamaya waxa taran, Dhulbahantuu u dagaalamayey waxa taran, Dhulbahantana oo samkaa u daloola inay Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka keenaan oo Xamse ku wareejiyaan. Qasab weeye maanta, barya ma aan idiin sheegay anuu nin Isaaqa inaan ciidana haysana waad ii sheeg, horaan idinku sheegay. Laakiin laba dhibaato idin haysato. Faysal Cabdi Bootaan haddaanu idin aanu dhaafsanno, Dhulbaanta waa baktinaya, maamulkoodina waa finish. Waa inta yar aanu siinay ku noolyihiin aanu Faysal iyo garhka yogolka u dirno, ila mushaahar baanu ku siinaa. Haddii kale way cunayaan, waa bahalla weeyaan, way cunayaan. Xaqiiqda dhabta ah baa taas. Ogaadeenow, dalkan rag baa u taliya, layskama soo galo saaxib. Maxaa Somaliland keenay? Operation buu waday, xagguu u socday, yuu amarka haystay? Dowladda Somaliland maydhi waan tallaabayaa. Dowladdii kililkee uu tegay Faysal waa deked lama siiyey, kana waa deked. Haddaba dekadii deked baan u helnay. Aljabartiyow, annaguna deked caadiyo guuraysaa Ilaahay afka nooga soo geliyey. Ilaah waa noo keena, kii weliba ugu laandheeraysanaabuu noo keena. Laangaab xitaa Ilaahay nooma keenin, laandheerahoodii baa Ilaahay noo keenay. Oo naaraha laydinka waraabiya intaad dadka doonataan oo aad faataabaq la doonataan oo aad barraq la doonataan, marka hooyadiin la waso reer Caamir iyo reer Isaaq u yaaca. Labadaasi markay wax idinka qaban waayeenna Jidwaaq u yaaca. Jidwaaqow walaalka, maalinta keliya Jidwaaq walaalkaaga iyo waa maalinta lagu eriido. Wallaah maalintu Jidwaaq walaalkaa noqdaa waa maalinta lagu eryado, iidarku eryado. Qaybta waaq waaqa markaan idinka tumo ee niman idhacasaas oo ciidagalaa idiin soo diro oo Abakar Muuse oo aan idiin soo diro niman waxa weeye reer Liibaana, oo aan idiin soo diro niman bagaalaada, oo niman aan idiin soo diro niman Axmed Cabdalle oo Ilaahay ka taxadiray oo gebigoodaba sida shayaadiinta habeenkii dadka u laaya, aan idiin soo diro niman samana ah eed Ilaahay xasuusataan iyo xabashiga maalintaasaad Ilaahay iyo xabasha xasuusataan. Warya, bal anigoo reer Xareed kuu soo diri lahaa ka waran oo biraha leyrka raaca. Iska daa reer Xareed, reer Geedda Xareed, reer Cabdalle keliya haddaan idiin soo diro habeenkii biraha iska dulmara, biraha leyrka xataa leyrku ma qabto. Haddaan idiin soo diro saad noqonaysaa, noloshaad waayeysaa. Intayada kale xaggaaba nageeba arabka kale xitaa igawalanaa kugu soo diray Abubakar Xamed le, Haashim le, Cabdalle le, ee Celi le, ee waxa weeye Aadan le, ee qiyaamihii aabihiile, wallahi inaanaa kugu soo diray iyo bilaahi iyo tallah. Annagaad maanta nalada idoorow idoorow, qaybta idoorkaanu kaa tun cagdheer ilaa foqol cagdheer alla cagta dheer oo dharaajisan baanu ku tus, cagta dheer ku dhardhaajiye, war dharaajiye, war waa dharaajiye, dharash cagta dheer, dharash cagta dheer, dharash cagta dheer, barash. Aflagaadadan, dhaqan xumadan, karaamo daradan anaa idin leh, anaa idin leh.